الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، waxaan ku guda jiray risaaladii manhaju jamacat alictisaam bilkitaab wasunna. Waxaynu fadhigana waa fadhigii 11aad. Baabuljihaad ayaynu ku guda jiray. Baabuljihaadka ayaynu ku guda jiray. Intaynaan baabuljihaadka u gelin, waxaynu ballan qaadnay awal horeynu baab walba markaynu marayno manhajkii qadiimka ahaa inaynu insha Allahu tacaala bal isaga kan iyo kii hore waxa u dhexeeya aynu isha marino. Marka waynu yar duufnay, laakiin haddaynu yar akhriyaynaa baabkii manhaju addacwati waltakhyiir oo manhajkii hore ku qoraa alwasaa'il waaturuq, wax yaroo kooban ayaa ku yili. Marka waxaynu soo akhrinay baa ku yaalla. Waxaan rabnaa inaynu muujinno inay dee sharax iyo ziyaadaad ay leedahay baabtoo dham ay leeyihiin oo la ziyaadiyey. Maalan waxaa alif iyo ba baa ku qora. Alifku wuxuu addacwa: manhajuna fi dacwati huwa manhaju alambiyaai fi dacwati ila Allahi, ونبدأ بالدعوة إلى التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، ونهتم بنشر العقيدة الصحيحة والتمسك بالسنة والتحذير من الشرك والبدع. باء الحسبة: ونرى أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمراتبه الثلاثة ملتزمين بقواعده وضوابطه، وهو أصل خيرية هذه الأمة، وبإضاعته تكون الكوارث وتعم الفتن. Baabka intaasa ku tili, intaana waynu sheegnay. Erey yar yaroo laga yaaba in maaragtay ay maaragtay la bedbedelay mooyaane, lakiin sharaxa dee intaynu ka hadlaynay wadaadkiis baabkaas baab dheer buu ahaa. Jihaadku aynu hadda ku jirro erey yar baa ka qoraa. Aljihaadu wa huwa luqatan almashaqa, wa sharcan badlu ljuhdi fi qitaali alkufaari, والجهاد يكون فرض كفاية بشروطه المقررة شرعا، ويتعين في مواضع: الأولى إذا التقى الزحفان، والثانية إذا نزل الكفار ببلد من بلاد المسلمين تعين على أهلها الجهاد، والثالثة إذا استنفر الإمام قوما لزمهم النفير. Intaana waa sheegnay, jihaadkan intaasa ku qora. Baabka asiyaasa sharciya waxaa ku yilay: ونرى أن السياسة الشرعية جزء من الشريعة التي تضمنت مصالح العباد بالمعاش والمعاد، وجاءت بغاية العدل الذي يسع الخلائق، وأنه لا عدل فوق عدلها ولا مصلحة فوق ما تضمنته من المصالح وقيام الدين، كما قال الشيخ الإسلام ابن تيمية بالكتاب الهادي والحديد الناصر: فإذا انفصل أحدهما عن الآخر، كما تقول العلمانية التي تفصل الدين عن الدولة، فسد الدين والدنيا، لذلك نعمل على جمعهما لقيام الدين واستقامة حياة العباد على منهج الله. Intaas ayaa manhajkii hore ku qoraa. Marka waad arkaysaa farqi weyn u dhexeeyo oo manhajkan dambe dee ziyaadaad yani maaragtay xagga farqi waxaan uga jeedaa uu intani waa in yaroo kooban oo ku jirta uun marka in la sharxiyey oo la ballaadhiyey oo la waadixiyey. Wuxuu leeyahy maaragtay guddidu waxay tilmaameen: wanara tafriiqa bayna alwujuubi alsharciy almutlaq walwujuubi cala almucayani. Waxaan arkaynaa buu in la kala sooco, la kala duwo waajibka sharciga ee mutlaqa ah iyo waajibka qofka mucayanka ee qofka ku waajibaya. Falwujuubu almutlaqu huwa kownu shay, shay ahaanshihiisa weeyaan, waajiban bisharci, sharci ahaanuu waajib ah, sharci ahaan shay waajibay baa la yidhahdaa, waxaa la yihahdaa alwujuub almutlaq. Waxaas waa shaygaas waa waajib marka la yihahdo kale weeye. Wa ama alwujuubu cala almucayan, shayga waajibkee qofka mucayanka ku waajibay, fahuwa wujuubu hada shayi, shaygaa waajibnimadiisa weeyaan, calaa fulaanin aw fulaanin uu ku waajibay, hebel iyo hebel bay waxaas waajib ku yihiin oo min annaas ka mid ah. Wayakhtalifu, wuu kala duwan yahay, min shaksin liaakhar. Markaa shaygii wujuubka cayniga ah mucayanka ahaa min shaksin liaakhar bay ku kala duwanaanayaan iyadoo loo egay nadaran lishuruuطi waalmawaanic, halkaasaa loo egaya. Marka taana waynu waa tafriqada mutlaqa iyo muqayadka hataynu hor usoo yartaabannay maaragta xagga takfiirinta markaynu ka hadlaynay. Waajibkuna waa caynka ah. Hadhowta marka qofka loo yimaada shakhsiga ah waxaa loo eegaya markaa shuruud iyo mawaanic ila akhirihi. Wanara, waxaan arkaynaa, ana infaada aljihaadi.
Jihaadka fulintiisu yastawjibu ciddata umuurin. Jihaad in la fuliyo, la hirgeliyo, wuxuu waajibsanayaa umuuro dhowra. Hiya asababu asharciyi almubiixu lahu. Horta sababtii sharciga ahayd waa inay sugan tahay ee jihaadka bannaynaysay. Washuruuط asharciya almutadaliba liinfaadih, shuruudii sharciga ahayd ee keenaysay, maxaan ku dalbaysay in la fuliyana meeshii waa inay jirtaa. Oo shuruudda waxaa ka mid ah kaalqudrati waintifaa'i almawaanici, qudro in la heliyo, awood cidda dagaalamaysaa, mawaanicna waa in la waayaa, allatii mawaanicdaasoo tamnacu minhu, yani maaragtay ka mancinaysa dee jihaadkii in la qaado. Tusaalu bixiyo wuxuu uhi ka taratubi mafsadatin acdama min almaslaxa. Waa in haddii dagaalkan la qaado, far la dhaqaajiyo, ay ka ratimaysaa mafsado ka weyn maslaxada. Ilaa dagaalka maslaxa lagu gaadho wataynu xalay ka soo hadalnay, binaa'an calaa qaacidati yataratabu alxukmu cala asababi idaa tawafara ashuruuطu waintafa almawaanicu. Marka waxa weya qaacidadaasi xukunku wuxuu ka ratimayaa sababtiisa, weliba marka shuruudiina la helo, mawaanicna la waayo bay imanaysaa. Oo xukun kastana arrintaas waa soo gelaya, ama jihaad dheh, ama soon dheh, ama salaad dheh, ama zaka dheh, wixii waajibaad o dhan waa caynkaas. Haddii zakado kale haddaan soo qaadano, dee sabab bay zakadu leedahay ka dhigaysa in zakadii waajibto. Maxay tahay sababtu? Waa in la helaa maxay? Nisaab waa in la helaa. Oo qofkan zakada lagu yeelanaya, maalan geel, shan geela buu haystaa. Shantii geela markay soo galeen waa nisaab, soo maha? Waa nisaab. Nisaabka uu haysto haddana dee shuruud baa looga baahan yahay. Oo maxay tahay shuruudu? Xawlaan alxawl, xawlku inuu ka soo wareego oo la yidhaahdo sanad baa soo wareegay, oo marka ay noqoto dee marka sanadku soo wareego shuruuddii waa la helay, waana milki, waana nin maarata xoolaha leh, xawlku waa ka soo wareegay. Maanicna waa in la waayaa. Oo maanicaas muxuu noqon karaa? Ninkii laba halaad baa lagu leeyahay ama saddex halaad, de miyey khalaas dayn mustaqraqa meeshii, ama shantaba waa lagu leeyahay. Waa fahamtay, soo ma? Xukun kastana waa caynka ah. Oo jihaadka naftiisu haddii sababtiisi la helo, waxaa dhici karta fardiga kan ama shaksi aanu ku waajibin oo cajzi baa jira, oo inuu qofkani aanu awood u lahayn, waa qof maxaan ku dhahdaa ama nafaqadii uu ku jihaadi lama haysto, ama maxaan ku dhahdaa laxaadkiisi baan dhammaystirayn, waxun baa iman karaa. Marka waa in maanic haddii la helo, marka shuruuddii waa in la helaa, sababtii waa in la helaa, waxaa la yidhaha maxay, maanicna waa in la waayaa. Ile waa xukun sharciya jihaadku. Wuxuu yidhi wanara, waxaan arkaynaa ana alqudrata fi ljihaadi, awoodda jihaadka loo leeyahay, laa tanxasiru, kuma koobna, fii daati almuslimi kaalqudrati albadaniyati walmaaliya. Awoodda qofkan muslimka inuu isagu qofkan shakhsiga dagaalami karo oo keliya arrinta kuma xidhna. Ya inuu haysto, inuu jirkiisu laxaadkiisa xoog leeyahay, maalkii uu haysto, inuu qofkan diyaarsiya keliya kuma xidhna arrintu. Wainamaa tatacadaahu, waxay u gudbaysaa ilaa waaqici duruufi almuxiitati bihi, duruufta ku xeeran iyo awdaacda caalamiyan iyo mandiqada waxa ka jira iyo yaa kula jira, yaa kaa jira, haddii wax dhacaan maxaa iman karaa, soo ma aragti? Min almuwaafiqiina walmukhaalifiin, yaa kula socda, yaa kaa soo horjeeda, soo ma aragti? Wa ana maa yajibu cala almutamakini, waxa ku waajibay qofkii mutamakinkan waxaan makansaday, laa yajibu cala almustadcaf alcaajiz, qofkii mustadcafkaa la daciifsaday aan tabarta lahayn ee ka caajisay hawsha inuu qabto, waxa weeyaan dee isaga waajib kumaha. Waxa ka awoodda le ku waajibay, ka aan awoodda lahayn ee wax tabar lahayn wuxuu ku waajib kuma waajibayaan. Lidaasaa laajligeed buu yidhi lam yu'mar almustadcafuuna, lama amrin, fii Makka iyo wa muhaajiruun alxabasha biljihaadi lama farin bacda tashriicihi wa fardihi cala almuslimiin, markii la jideeyey oo muslimiinta lagu fardiyeelay kadib, haddana raggaa meesha jooga waxa weeyaan ee tabar may hayaan, waajibna kuwa meeshaana mustadcafiin bay ku yihiin, iyagaa magan ku ah meesha. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa dagaalku markaa kuma xidhno oo keliya waxa weeyaan waxoogaa majmuuca yaroo dagaalami kartaa, xabad baanu ridi karnaa, aag baanu ka dagaalami karnaa, meel cid baanu xugaysan karnaa. Arrintu saas maaha.
Arrintu waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyada. Waxaa la jira waxa la yihahdo tactico iyo istaraatiijiyo. Tacticada waxaa la goob dagaal, ciidanka soo fadhiya goobta dagaalka, xagga kuwa ku soo intay leegyihiin, adigu ciidankaagu intay leegyahay, intaas waa qiiman yar. Waa maalin dagaal, goob dagaaleedkan yaa ku kala adkaan doona, waxa laga yaaba maalinta qiimeyn. Laakiin waxaa ka sii fogoo ka muhiimsan dowladda ama mujtamaca islaamiga meesha degani cadowga ay rabaan inay ku duulaan amase ay la dagaalamayaan muxuu awood haystaa, yuu ku xidhan yahay, adiga tabartaadu maxay tahay? Hadda Soomaalidu dagaalkii 77-kii markii la galay, waxyaabaha qaladaadka ku dhacay waxaa ka mid ahaa qiimayn iyo taqyiim rasmi ah meesha laguma gelin, iyo mustaqbal dheer madal baciid ah. Maxaa yaa kaa hor iman kara nimankan, yaa garab u ah adiga, yaa garab iyo gaashaan ku ah? Qofku isagoo muslim oo Ilaahay kaashanaya, haddana caalamka waa la kala haystaa oo hubka iyo awoodda ninku mar haddaanu tamar hayno ama buur ah ama buur ku tiirsan bay Soomaalidu tirahdaa. Waa xagga maadiga marka laga hadlayo, asbaabta maadiga ahna waa min ashariica, waa min ashariica. Oo qofku marka maadi laga hadlayo yidhahdo waxa weeyaan iimaankaaga daciifa iyo maaragtay had iyo goor tawakulkaaga liita iyo kuwa iska maaragtay mutaxamisiinta ah aan macno weyn la ku fadhiyin baasaa ku odhanay mogta. Marka waxaad u baahan tahay qiimeyn la'aan baa jirtay, marka istiraatiijiyo xumaa jirtay. War maxaa nimanka kan se waxay gaadhay markii dagaalkii aan gallay kuray ku jiray baan ku ahayn waqtigaa. Waxay dhacday intii wixii la wadoo dhanba waa dhammaadeen hubkii, wixiiba intay dhammaadeen muddo yaroo bila ah waxba la waayey. Caraba halkan macna awood badan hayso iyago qudhow dusha laga haysto. Markii dambe zizowiyaa la soo iibin jiro, baabuurtii markay dhamaatay oo hubkii dhamaaday, zizowiye iyo naloo keeno aan ku ciidanka lagu rari jiray, waxba la waayey, waxba dhamaaday. Wixii dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad la dhisayay. Marka waxa weeyaan dee waa sidaas. Markii dambena waa tii dee la isku tegey gaal oo dhan, NATO iyo Warsaw, labada guruub ee labada xilfiya gaalada ahaa isku waafaqeen. Waayo nimankan meesha joogo niman aad loo ilaashanaya de waa tii wixii ka dhaceen meesha. Marka waa muhim maxaa yaa kula jira, yaa kaa jira, istaraatiijiyaas inay jirto waa muhim jiddan. Waxyaabaha marka qaladaadka dhacaya waxaa ka mid ah dadka qaar baa marka waxay aaminsan yihiinba jihaadowa in yaroo koox oo waxoogaa yar hub haysata oo iska yar dagaalami karta haddii la helo waa geli karaa, wax dhibaataa ma leh. Oo jihaadu munfarid, qof shakhsi baa mujaahidi kule, hal shakhsi baa dagaalami karaa. Waxyaabaha qaraa'ibka ka mid tahay mugta, hal shakhsi baa iska dagaalamay kuleeyihiin oo jihaadaya. Marka waxa weeyaan waxay daliishanayaan faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak baa rasuulka lagu yidhi. Laakiin ayaddu waxay soo degtay markii tamkiinka ummadda Ilaahay siiyey oo daarulhijra oo Madiina la yimi, oo markii hore waxaa ku horey wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasri. Soo ma aragti? Markii hore mustadcafiin baa haydeen, xusuusta la leeyahay, tabar lahaydeen, tabar aydinaan lahayn baa laydin xusuusinaya oo aad baqaysa in laydin kala dafo, oo dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ta'yiid iyo awood iyo xoog idin siiyey. Oo markay tabar daraayeen ma ka joogeen jihaadka lama farad yeelin. Haddii jihaad qof fardi uu dagaalamayo iska bannaan yahay, markii maka la war nimanka iska raba oo nin walba gaarkaa gaadee, war Bilaalow waxaad yeeshaa meelaha jibjibsanne nimanka gaadee, war jeef oo toori wax la dhac hadday nimanku kugu yimaadaan, war adigu hebelow, Camaar Yaasirow, Camaar ibn Yaasir raggi, war nin walowba gaadee oo nimankaa la iska dhiciyo. Soo lama yidhaahdeen? Waxaasoo lama odhan, waxaasoo lama odhan. Marka lama waajibin aayaddu. Marka waxaa laga hadlayaa haddii nimankan munaafiqiinta iyo waxaan ay takaasulaan oo kasar iyo wahan iyo dacfu ka muuqdo, faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak, adigu dadaal samee oo naftaada maxaan ku dhahdaa ku tirtirsii dagaalka. Waxarid ilmu'miniin baa ku xigta mugti, waxarid ilmu'miniin cala qitaal, adigu horta soo diyaar garow. Waxarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniintana qitaala ku boori. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu amrayaa addoomihiisa, yaamuru Allahu cabdahu dhe warasuulah Muxamadan an yubaashira alqitaala binafsih waman nakala falaa calayhi minhu. Waxaa la farayaa rasuulka inuu dagaalamo oo naftiisa keeno. Hadhow haddii rag idinka hadhaan dee muslimiinta waa ku raacayaane. Oo waxay ka dhigan tahay Abubakar markuu lahaa asxaabu riddaha, wallaahi low manacuunii Canaaqan kaanuu yu'adduunahu fii waqti nabiy sal alla alay slam laqaataltu bihim jamiican. Intaan weliba seefta gacanta kula dagaalamaya buuri. Waxar hadday bixin waayaan maantii waqtiga rasuulka ay bixinayeen. Oo su-aashu waxay tahay markaa Abubakarow, ma keligaa markaa dagaalamay miyaa? Macnaheedu maxay tahay? Waana qaayida muslimiinta xukumaa waa dagaalamaya. Marka dee Cumar baa dee waa kii waxaad leedahay la qanciyey markii dambe Cumar see qudhiisu ee Cumar la qanciyey ee laga dhaadhiciyey arrintu inay dee saxan tahay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan taasoo kale ka dhigan tahay waan dagaalamaya. Marka le dagaalan rasuulka ilaahdow oo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun markay reer Bani Israiil ku yidhahdeen, maxay ku yidhahdeen? Idhab anta wa rabbuk faqaatila ina hauna qaaciduun. Annagu waan iska fadhiyna, ordoo dagaalama. Oo de haddii jihaadka qof fardii la ogol yahay, labada nebi maa leeyahay dee dhaqaajiyeen nimankii, war nimanka kaa hadhee, kaa hadhee, dee ordo hawl gala, ilaah baa gurmadka idin keenaye. Marka Nabiyullahi Muuse waa cawday, waa cawday. Markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi inii laa amliku ilaa nafsi wa akhi. Marka waxa weeyaan dee nebigu labadii nebi may dagaalamin labadoodu. Haddii dagaal munfarid lagu yahay nebiyada laga aqbali lahaa, warka cid kale warkeeda reeb. Marka waxa weeyaan midda kale dagaalka munfaridka ee dadkan wax gaadaysanaya, waxbaan ugaadhsanayna, dad baanu leynayna gaalaha, kuwa muslimka iska badaa warkoodii, xitaa haddii aan gaalaanu leynaynaa, dee waxa weeyaan asal ahaan wax saxa maaha. Waxa weeye shay laa darara walaa diraar baa sharcigu iyo waxay ku imanaysaa dhibka ayaaba sii badanaya. Marka qofka muslimkii maaha inuu naftiisa markaa meelaha ku halligo oo ummaddan lu gooyo. Oo marka qaarkood intay soo deliishaan kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. De waa sax, laakiin fi'adii meeday? Waa aayaadka xilliga maaragtay dee baawarka u jiray, awoodda muslimiintu ay lixaadku awooddooda haystaan baa laga sheekeynaya, Qur-aanka ka warramaya. Qur-aankana marka la doono in la xujaysto, lama xujaysto hal aayad ee aayaadka waa la jamcinaya, aayaadka waa la jamcinaya. Ka war haddii inta nin la weydiiyo su-aal la yidhaahdo: sheekhow, naagtii saddexdii dalqadood waan furay, waa iga dhammaatay, intee bay cadadbaxaysaa? Cadadbaxeedu intee buu noqonayaa? Intee bay noqonaysaa? Markaasuu Ilahay wuxu uhi: walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaata quruu. Ma saxantay arrintaas? Isku daya jawaabta. Hadduu saa ku jawaabo ya masaxana de ha si baan u saxanayn, masaxana tiri ku dar.
Aayado badan baa jira oo qayidaya oo ka saaraya kuwa ka saaraya camalka oo tii laga dhintay oo kale toofacanna.
Haye. Me waxaan ka hadlaya naag la furay oo naag la furay baa laga hadlaya. Ha.
Saddexdii wuu furay, soo maha?
Ha.
Markaa saddexdii hadduu furay, daqadii way ka dhamaadeen.
Hada iskuma haya taase, cadadbix baa la sugayaa. Wuxuu yihi: walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata ashhurin, ثلاثة قروء، ثلاثة قروء buu yidhi, anaga ku dhahan ثلاثة قروء. Haye ya intee bay cadad tirsanaysaa haweeneydii buu yidhi.
Haweeneyda waa la furaa, saddex dalqadoodna waa dhammaaday. Waa la weydiisay aayaddaas ku jawaab.
Su-aasha aayadaas ku jawaabay.
Sax. Dee waxaa ka soo hadhay aayaddu sawqaada naagtaan la eegaya.
Hada sax, naagta la eegaya.
Naagtaan la eegaya, naagtana uur miyay leedahay?
Dee wakade saasaa rabatay. Ha, maxaad la wareegaysaa? Soo tuurti dee. Waxaa la rabaa ninkan arrintu tafsiil bay u baahantay oo naagtaad furtay, haweeneydaad furtay maxay tahay aad qabtay? Waxaa dhici karta mid aanu is aragba loo mehershay uun. Muxuu noqonaya xaalkeedu? Cidaa ma laha. Ya ayuha aladiina aamanu طلقتم النساء إذا نكحتم uma طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Waxaa dhici karta inay uur leedahay. War uur ma leedahay? Maxay noqonaysaa ciddadeedu? Wawlaatu raxmaani ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxaa dhici karta inay tahay islaan sunna goys ah. Sunna goysku muxuu yahay?
Dee aan waxba dhalay.
Waxba dhalayna maxay tahay? Ya
Lagama deysa.
dhiigii ka dhammaaday ninkaasa kaa saxanay. Haye, iyadoo dhiiggii labay waxba dhilahayn, waxba dhalayna waa sunna goys, dhiig baa ka go'ay dhiig. Haye, maxay noqonaysaa taas? Saddex wallahi yaisna min almaxiid min nisaa'ikum ciddatuna ثلاثة ashhurin. Marka dee ta waxaan kaa tusaalaynayaa fatwada haddii aad haddaad mararka qaarkood tiraahd maalan kuwan jihaadiga kule hadda maalan kam min fi'atin qaliilatin Halabat fi'atan kaiira daadar waaye fi'adu waa tee iyo see yihiin iyo waxay u baahantay Qur-aanka marka la xujaysanayo ixtijaajkiisu wuxuu kaaga rabaa inaad hareeraha ka marto nusuusta iyo adilada
شرط من قبل كم من فئة قليلة غلبت ما dhihi karo sharcu man qabla.
ya Dee sharc man qablana rasuulku waa ummadda rasuulka loo sheegaya, waa la buurinaya. Kama fi'atan qaliila imisaa fi'a yar iyagabaa ka mid eh. Waxaa ka mid ah fi'a yar oo guulaystay Beder baa ka mid oo waxaa ka soo ma ahayn fi'a yar. Dee sharcu man qablana huwa sharcu lana, iyada qudheedu miyay iska sharcun lana weeye dee haddii keenu waafaqsan yahay ya sax wey. Marka macnaha waxaan ka wadaa masalada waxay u baahan tahay istidlaalka in la fahmaa muhim ah waxa la daliishanayo. Wuxuu yidhi halka kan wanara waxaan arkaynaa ana atamkiina huwa an takuuna lilmuslimiina daarun lahum alkalimatu alculya. Tamkiinku waxaa weeye inay muslimiintu lahaadaan daar ay kelmadda sare iyagu leeyihiin, kelmadooda ay cirka kor jirto, macnaa kelmad xaqii uu muuqdo, calanka islaamku babanayo. Wayatamakkanuuna min ximaayatiha walixtifaadi biha, oo ay makansanayaan ilaalinteeda iyo xifdinteeda, kamaa kaana sha'nu fi lmadiinati bacda alhijra, sida arrinku ahaa Madiine markii la soo jeedo kadib. Marka muslimiintu inay dee saasoo kale degaan rasmi ah oo ummaddu dowladnimada ka dhalato oo islaamnimo ka muuqato, oo hadda wilaayaadka dee caalamka islaamku taariikh dheer baa duweylaadka iska ahaa, waana shay waaqic ah. Laakiin qolo walba meesha joogto hadday sharciga ogto oo noolayso diintii way isqoranaysaa, waa laysu iman doonaa inta kalena haddii waxa dhibaataa male sharciga hadduu u socdo oo hirgeliyaan. Marka wain jiraa, waa in meel la makansadaa oo ummaddu haysta. Wanara waxaan arkaynaa buu yidhi quuda wujuubi aljihaad, jihaadku inuu dhacayo waajibnimadiisu can ilmustadcafi waalcaajizi, qofkii tamarta daraa aan awood lahayn iyo caajiska ahaa, kamaa kaana sha'nu mustadcafiina, siday sha'nigoodu ahayn dadkii maaragtay laga xooga badnaa tamarta aan haynin fii Makka, alcaajiziina ka caajisay can hijra waljihaad ya. Wakama fi xadiidi annahyi can qitaali yaajuuja wamaajuuj fi aakhiri zamaan. Oo markaa de waxa weye qolyaha mustadcafiinta ah waxa weeyaan dee waxba maaragtay dee tamar la'aanta meesha haysta dartood dee jihaad waajib kuma hayn, iyagaa meesha liito wax ka saara u baahan ya oo la rabay in lasoo saaro lasoo fakiyo. Xadiidka Yaajuuj Maajuujna fi Saxiix Muslim ku soo marray, xadiidkii dheeraa weeye oo dee Yaajuuj markaa Nabiyullaahi Ciisana wuxuu la joogaa muslimiintii buu ka mid yahay, ummatu Maxamed. Nimankaas marka iyagoo duulaan ah baa lagu soo doonaya caalamka, dee markaa waa soo jiirayaan soo maaragtay iyagoo markaa nebiga waxaa lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh innii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim, waxaan soo daayey addoommo laa yadaan yani laa taaqa, qofna aanu awood u lahayn la dagaalankooda. Dee Yaajuuj iyo Maajuuj waxaa fara badnaan cid ka badan. Faxariz cibaadii ila tuur, addoommahayga waxaad ku ururisaa xagga buurta ka dhuumo oo nimanka yaa jiira cagta lagu marini yaa Ciise yaa dadkiisow waxaad yeeshaan xagga ku urura. Marka dee wuxuu ku tusinayaa ummaddu markaa cid kaa xoog badan oo aad awood u ahayn markay jirto ummaddaa la badbaadinayaa oo laga badbaadinayaa dhimashada iyo dhibaabaha iyo wax soo gaadhaya, waana maqsuud sharciya dadka in dhiiggooda la badbaadiyo. Wanaraa waxaan arkaynaa ana alicdaada walisticdaada waajibun litaxsiil qudra calaa jihaadi alacdaa. Waxaan arkaynaa diyaargarowga inuu yahay waajib litaxsiil qudra, si awood loo helo, calaa jihaadi alacdaa, cadowga in lala jihaad si loo helo, iyo wadafci fitnatihim, fitantooda looga la isaga riixo. Walaakin hada alwaajibu, waajibkaasi calaa caatiqi wulaati alumuur, dadka ummadda madaxda u ah ayaa xilkaasi saaran yahay, nadara iyadoo la eegayo liimkaaniyaatihim wa salaaxiyaatihim, imkaaniyaadkay leeyihiin iyo dee inay salaaxiyaad u leeyihiin hawshan ay qaban karayaan oo dadka madaxu yihiin bulshadii xukumaan, waa waajib. Marka masaladu icdaadka diyaargarowga waa shay waajib ah. Maxaa u daliila? Waaciddu lahum ma stadactum min quwa, diyaargarow baan rabaa. Icdaadkaas markaa wuxuu noqonayaa laba nooc buu noqonayaa: icdaad iimaani ah, icdaad iimaani ah iyo icdaad maadi ah. Icdaadka iimaaniga waxaad marka hore aamin dadku diin ahaan laga dhiso oo caqiidada la baro oo tawxiidka laga dhiso oo nasriga iyo hiilku Ilaahay gacantiisa inuu ku jira la baro. Wama annasru ila min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Nasriga Ilahay baa le subxana wa taala. In sida qaabka nasriga loo helo Ama guusha lagu helayo ummadda in la baro. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddii Ilaahay idiin heliyo, yaa idinka adkaanaya? Qofka Ilahay u heliyo ma cid baa ka adkaanaysa? Marka Allahna subxaana wa tacala addoomihiisa mu'miniinta ah dee wuu ballan qaaday yabo in uu heliyo u ballan qaaday. Haye, maxaa u daliila? Ya wacd allahu aladiina aamanu wacamilu salaati minkum layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bishay. Marka istikhlaafka iyo wacdiga yaboha waa loo ballan qaaday. Marka dee la oofinayo shuruudii sharcigu wuxuu ku dhigay ee guusha lagu helay marka la qaato. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qawmihim fajaa'uuhum bilbayinaat fantaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Soo ma aragtid? Aayaadku aad bay u fara badan yihiin hiilka Ilahay inuu bixiyo. Marka waddada xaqaa la raacana in Ilaahay ummadda nasriga siinayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati. Ilaa uu nasrigiisa u yimi. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka waxa weeyaan nasrigu waa in la fahmo qaacidada noocaasa oo nasrigu ku imanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa lagu xidhnaado oo la toosnaado. Haddii yaboo ahaa la ballan qaaday uu takhallufana oo iyagoo muslimiin ah nasrigii la waaya, maxaa meesha yaalla? Ya imtixaan iyo ibtilaa. Quluub min cinda anfusikum waa sax. Macnaha waxa weeyaan shuruudii baa takhalluftay dee, shuruuddii nasriga iyo asbaabtii nasriga ayaa meesha ka maqan. Ibtilaaguna waa ku jira oo lagu imtixaamo. Alxaqu mansuurun wamumtaxanu falaa tacjab fahadihi sunnat raxmaani, ayuu Ibnu Qayim yidhi. Marka waxa weeyaan asbaabta oo laga tago ayaa waxay ka mid tahay asbaabaha jabka. Wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay yukhbiru can tamaami cadlih wa qistih fii xukmih biannahu laa yugayiru nicmatan ancamaha calaa axadin ila bisababi danbin irtakab. Soo ma aragtid? Ilaahay subxana wa tacala ku horreeba cadligiisa taamka ah ee xukunkiisa Ilaahay nimco ma dooriyo qofka nimca uu isagoo barwaaqaysan oo diin iyo iimaan iyo toosnaan iyo istiqaama ku jira ilaa bisababi dembin. Lagaa xayuumin maayo waxaad ku jirteen nicama ilaa aad maxay samayso? Yaa sababtaad tirahdee dunuub iyo xumaan aad ku dhacdo waa caynkaa. Haddii xumaan lagu jirana xumaanta laga bixi maayo ilaa maxay? Ilaa wanaaggii lala yimaado. Marka sunnaha Ilaahay, sunnaha kowniga waa caynkaa. Waa sunnaha aan cidna markaa cidna aan mujaamalaynin. Oo haddii cid la mujaamalaynayo waxaa la mujaamalayn lahaa dee saxaabadii rasuulka. Maxaa la yidhi? Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milaha qultum ana hada waa yowma Uxud ku dhacay. Markaasa maxaa la yidhi? Fatuudu xagga Rabbay ka timi. Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Idinka hawsha dee ka dambeeya. Waxaa muhima in la garto marka icdaadku xaggaa macnawi in dadka laga tarbiyeeyo oo diinta la baraa oo cibaadaadka alla ku xidhnaanshaha ummadda Ilahay lagu xidhaa oo mabaadi'dan baatilka iyo waxan ay aaminsan yihiin laga jafaa oo dadku rabbigooda ku xidhnaada. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan xaggii hubka in la diyaariyo. Hubku waagaas yani waxyaabaha haddi goor dadku ay qaldaan waxaa ka mid a kuwa yidhahdo waa dagaalamaynaa. Waxyaaba qaldaya waxaa ka mid a annaga hub u haysanaa, gaaladu hana kala hub badnaano, laakiin hubka annagu haysanaa. Waxaan idiin sheegaynaa taariikhdan dib u eegno, hubkay ku dagaalamayeen muslimkii, ciidankii muslimka ee rasuulka iyo ciidanka gaala isku hubbay haayeen. Hubkan xaggee laga heli jiray? Horta hubku muxuu ahaa? Hubka lagu dagaalamayey seef baa ka mid ah. Aljannatu taxta dhilaali suyuuf, soo ma aragti? Bucutu bisayfi bayna yaday saaca. Seeftaa waxay ahayd ramsiga koowaad waqtiga wax jiray lagu dagaalamayey. Kow, warma iyo rimaax waxaa la yidhaahdo Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, waa waranka, soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah baalka khanjarka la yihahdo, bilaawaha, dee baal intaa laga toorridi oo kale ama toorri ka weyn oo maaragtay ballaaran ya baa ka mid ahaa. Waa tii haysatay Umu Sulaym fii ghaswati Xunayn, waxay tii: waxaan wataa khanjar aan u diyaarsaday wixii soo dhawaada bilaawe in calooshu kala gooyo. Waxaa ka mid ahaa faaska, baalka faaska wax lagu waxyo. Waxaa ka mid ahaa baal markii dambe soo bax manjaniiq ay odhan jireenoo maaragtay laan cigaalada waxay Soomaalidu tirahdaa madfaca meesha laga soo dhagax baa laga tuuray, meel dhagax oo yaa lasoo tuuraya, dam meel ku habsanaya, waa madfaca meeshuu ka yimi asalkiisu, soo ma aragtid? Aduu markii dambe Maxamed Faatix iyo dowlad Cuthmaaniya waqtiyaashii dambe ayaa waxay soo saareen waxa la yihahdo aslixadan cusub ee alustuul albaxri, ciidamada badda, ciidamada gelaya ee maaragtay oo ilaa 120 doonyood oo kale bay sameeyeen. Markuu hadal uu samaynayo kitaabkan, markuu ka sheekeynaya ninka la yihahdo Nadawi, maada khasara alcaalam min xitaati almuslimiin, ayuu ka sheekeynaya inuu yani maaragtay rag u horreysay madaafiicda baalka loon jiray, weliba baalka yidhaahdaan hoobiyaha, hoobiyaha rag ugu horreeyahan baa la leeyahay Cuthmaaniyiintu, hoobiyaha rag ugu horreysa baalka qorigu waxana waa mid toos u dhaca, waxaana maaragtay soo noqdaa, waxaana intay baxaan baan kuu soo noqon, soo maaragtid? Marka waxa weeyaan waa hoobiyu waa nooca sidaas soo dhaca, intuu kor loo hoos soo noqonaya, noocaas waa. Marka aslixada labada nooc ee hubka ah, hubna difaac baa la yihahdaa, hubna weerar baa la yihahdaa. Hubka difaacana way haysteen oo baasha khawda ama mikfar waa koofiyaddan helmadka iyadana la gashaday ee madaxa laga gashado oo firirka iyo hadda waxaa loo qaadanaya marka maxabadda yar waxa laga yaabaa inaad seeraarayso, haddii madfac agta ku dhaco firirka soo dula madaxa inuu balfiyo. Waa waxyaaba aad u muhiima, mogtahay? Soomaalidu waa dad tan yar oo aan waxba qaadi karayn. Waxay u leedeen dagaalkii samaysanka marka lagu jiray, firir baa dhameeyey oo koofiyadihii helmadka birtaa bay daadiyeen gebigoodiiba. Nimankan xabashiduna waa niman balaayo ah oo waxooda dhan weystaan, waa xidhan yihin, waa aasan yihin, waxooda waa asbaabaha, waa qaadanayaan asbaabaha. Markaasaa firir iyo babiif halku ka dhacay, balaq madaxu gelaya, kaasaa dhameeyey, firirkaasa dhameeyey. Marka waxa weeyaan khawda waa koofiyadda, dirca dagaalka oo isaga seefta iyo waxaa ka difaacaya, waxa la yidhaahdo mijan oo gaashaankii ah oo la isaga dhigayo maaragtay seefaha iyo warmaha iyo wax lasoo tuurayo. Waxaasoo dhan markaa hubka ka difaaca ah iyo ka weerarka ah inta way haysteen. Waxay ka helayeen, xaggee laga keenaya? Yaa iyagaa samaysanayey, iyagaa samaysanayay hubkooda oo gacanta ku samaysanayeen, oo suuq ama suuqa almaxalliga oo caadiga ah ayaa lagu gadaya, wixiiba uu yaalla laga iibsanaya. Rasuulku waa fi Saxiix Bukhaari ku sugaa: kuntu qaynan waa Khabaab bin Arat facamiltu licaasim bin Waa'il sayfan baan u sameeyey buuri. Waa qisada macruufka xadiiska Bukhaariga. Iyagaa markaa sameeye, farsamo yaqaan bay ahayn, waxaa iyagaa samaysanaya. Waxay samaysan yihiin leebabku waa dhirta laga soo guranaya la samaysanaya. Waa kii xadiidku ahaa, waxaan ka maqlay buu yihi Cutba ibnu Caamir, rasuulku isagoo leh: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxid ثلاثة nafarin aljanna. Waa kii sameeyey iyo kii loo sameeyey iyo kii tuurayey, waxaasoo dhan waxbay jannada ku helayaan. Suuqa khaarijiga dabaddana waa laga yaabaa in laga keensado oo laga soo iibsado, heshiisyo iyo waxyaaba noocaas inay cid ka qaataan, sida rasuulku marka uu Safwaan ibn Umaya uu ka amaahday diriciisa yowma Xunayn, soo ma aragtid? Waxaa ka mid a dee cadowga nafsiga wax laga qanimaysto ayaa ayuu hub ka soo geliyey. Arrimahaasoo dhan maxay ku tusinayaan? Horta muqaarana way jirtay labada qolo oo hadda marka la yidhahdo ghaswatu Badar oo kale ha lagaba tiro bato, iyana 1900 ilaa 1000, halkana 300 iyo dhowr iyo toban, soo ma hayn? Laakiin dee waa isku hub, fardihii, warankii, hootadii, wixii wax haystaan, waxaas waa isku hub. Waxaa xoojinaya marka xagga dee malaa'ig iyo ciidamo kale oo Rabbiga ku xoojiyey baa nimanka markaa dee la fuqay oo Ilaahay dee hiil uga dhigay. Laakiin asbaabtu ma kala fogeyn, nambarku ha kala badnaa hadduu doono, laakiin waxaa meesha yaalla in hubka la haysto aanu faariq weyn lahayn. Maanta maxaa loo baahan? Faariqa inoo dhexeeya innaga iyo dadka cadowgeenna ah muxuu yahay maanta? Culimada sasay u arkeen mufasiriinta waacidu lahum mastactu min quwa. Bal waxaad eegtaa Aluusi oo Ruux Almacaani, waqtiyadii hubkan madaafiicu ay soo baxeen iyo uu ka hadlay sheekhu raggii hore, laakiin waa soo dhawaaday. Wa anta taclam buu ana aramya binnibaali alyawma laa yusiibu hadafa alqasd.
Leebab la tuuraa meel gaadhi maayaan maanta buu yidhi. Leebab la tuuraa maanta wax tari maayaan buu yidhi, liannahum istacmaluu ramya bilbunduq walmadaafic. Maanta baaruudi baa laysa dhacay, madaafiicdii iyo baaruudi baa laysa dhacayaa buu yidhi. Walaa yakaadu yanfacu macahumaa nablun, waidaa lam yuqaabiluu bilmithli cama daa'u lcudaal. Haddii aan wax muqaabila lala iman, cudurkii markaa jabka muslimiinta camimay bi ummadda. Washtadda alwabaalu wannakaal wamalaka albasiitata ahlulkufri waaldalaal. Dhulka oran gaalada qabsanaysa buu yidhi. Bal fiqi ragga mufasiriinta u fahmayaan waa wax maanta haysatay soo ma cagtaa la ismariya lagu joojin maayo. Waagi hore waxaa qarsan jiray, hadda afkaa juha ka hor baa lagu leeyahay adeer, waa haddii kale saas yeel, saas yeel, waa la dawjiinaya, haddii kale waa lagu balanbalinaya. De waa waxbay sheegtay ninka waxbay haystaan. Ninkaa xoog badan hortaa waxaan aqaa soo maad maqal, waxbay isku ogyihin nimankan, hubbay haystaan. Wuxuu yidhi faladii araahu waalcilmu cinda Allah, say ii muuqata waxa weeyaan tacayunu tilka almuqaabalati cala a'immati almuslimiin wa xumaati addiin, walaa yabcudu dukhuulu mithla hada aramy almadaafic fii cumuumi qowlihi tacaala waaciduu lahum ma istactum min quwa. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkayaa buu yidhi inay waajib tahay markaas waqti xilliyadii madaaficda waxaas bilowdeen, madaafiicdi markaa hubka marka u horreeya madaaficda ahaa waqtigaa sheegaya sheekhu hadlayo, marka inay waajib tahay ciddo madfac in la sameeyo oo dadka samaystaan ummadda islaamka. Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu dhintay 1332-kii hijriyada, adaa xisaabsanaya 1332 hijriyada, haddana waa 1440 soo maha, intaa udhaxaysa waad eegi kartaa. Marka wuxuu leeyahay Calaamatu Shaam baa la odhan jiray, tafsiirkiisa Maxaasinu Ta'wiil markuu ayaddaa sharxinay: wa ama alyawm faqad taraka almuslimuuna alcamala bihadihi alaayati alkariima. Dadku maanta way ka tageen ku camal falka aayadatan. Wamaaluu ila alnaciimi waataraf, waxay u leexdeen buu yidhi maxay barwaaqada iyo ladnaanta. Faahmaluu fardan min furuudi alkifaaya, waajib waajibiyadii ka mid aba ilaawi ka tageen. Faasbaxat jamiicu lumma aathimatun bitarki hada fard, ummaddu dhammaanteed way ku dambaabaysaa waxa weeyaan faradka oo ah hubka in la sameeyo. Inaha ida lam tuujad ila bitacalumi sanca wajaba dalik, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waa waajib marka in la barto hubka, barasho keliya maahee in la sameeyo oo maxaanku idhahdaa ummaddu ay samaysato hubka oo waxa gaala haysato gacanteena ay soo gasho. Waxa weeye arrintaas waa arrinta aad iyo aad muhim jiddan u ah oo la doonayo inay dadku fahmaan. Waxaa kaloo waynu soo noqon doonaa bal weli hadalkooda cadowga dee hubkaana waxaa la mid ah tadriibka, oo hubka marka la barto oo hubka la samaysto oo hubka la soo iibsado oo hubba hubka ka fiican yahay maanta gacanta lagu dhigo, in dadkan lagu tababaro. Tababarka hubka wuxuu u baabaystay Bukhaari baabu taxriidi cala aramy wa qowli llahi tacala waaciduu lahum ma stadactum min quwa wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Oo nabigu waa kii ku fasiray dee mogtahay alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Yani xoog waa shiishka. Maanta tabtin baa taagantay, cabra alqaaraat baa la iska soo shiishaya, yani 5000 oo kilomitir ya ama 10,000 oo kilomitir baa lagaa soo tooganaya oo saaruukh gaadhaya lahaya. Ya Yahuud waxay haystaa 4500 oo kilomitir taqriiban, 4500 oo kilomitir waxa weeyaan masaafo ka gaadhayo maaragtay sawaariikhda haysto. Marka waxaa leeyahay sawaariikhdaas marka la eego isku celcelis waxay ilaa 300 oo tallaabo waa dhici kartaa marka taqdiir lagu sameeyo, maxay yoolkii seeraarayn kartaa oo meesha ay isku celcelis ilaa 300 oo tallaabo, 300 oo mitir inabaa dhici karta khaladku inuu galo ama intaas ugu badan. Laakiin waxa waa daqiiq, waxaa laga yaaba in meesha ku dhacdo wuxuu yool ku dhaco. 300 oo tallaabo waa dhici karta in mitir in mararka qaarkood khad aas yar geli karo. Waa shi waa meesha wax la iska baabinayo. Waad maqlaysaa nin keliyaa la soo tooganaya baa lagu leeyahay badda inta laga soo toogtay gurigiisii dakudaanka lagaga dhigaya. Alaa ina quwata rami waa kaa dee shiishku xoog waa kaa uu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ummaddu inay u diyaargarowdo oo dadka ummadda madaxda u ah muslimiintu inay diyaargaroon waajib bay ku tahay arrintaas.
Rasuulku markuu shiish ka hadlayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qolo reer Bani Aslam ah oo dhugtamaya, dhugtanku moogta waa shay shiishka dadku inay wada bartaan oo dhugta kala sameeyo oo la baritamo oo saas. Wuxuu yidhi: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaahum kaana raamiyan, irmuu wa anaa maca bani fulaan, qolo hebel baan la jiraa, tuura. Markaase qoladii kale ka maagatay, maxaa idinku dhacay? Oo rasuulka ilah waxay yidhahdeen: kayfa narmi wa anta macahum, aduu qoladan la jiraa, se baan u tuuraynaa meesha annaga dee waa nagaa kacay, rasuulku cidduu la jir baa guulaysanaysa. Markaasuu haddaba tuura fa anaa macakum, dhammaantiin baan idinla jiray, tuura buu ku yidhi. Xadiiska Bukhaari baa weriyey. Waxaa weeye marka dee hubka noocaas in hubka lagu tababarto, hubka in la raadiyo, hubka in la sameeyo, hubka in lagu tababarto, in dadka noocyada dagaalka casriga ah iyo qaab dagaaleedka iyo taktikada ciidan quality la soo saaro baa ummaddu wax ku gaari karta. Ninka aan maanta awooddiisa wax muujisan oo awood wax ku dhacsan adduunka kan, cidina iskuma casunto qiimaha iyo sharafta iyo madaxtinimo iyo marka muslimku hadday rabaan inay soo noolaadaan, waa in la helaa ummadnimadii la helaa, oo midnimadii baa ka horraysa, oo diintii oo loo noqdaa ka horraysa, oo hadafkaa in la fahmo diintu waxay kaa rabtay. Marka muqaarano ma leh, wax muqaarana isbarbardhig cadowga hubkiisa iyo muslimiintu maanta waxay haystaan wax muqaarano geli kari maayaan, oo dee qudro intaajiyo aad u laxaadloo fara badan oo yaab leh bay leeyihin, oo dhaqaalahooda iyo hantidooda oo dhan dowlad waliba waxay ku bixinaysaa maalka ugu badan say markaa hub fiican u samaysan lahayd, iyo tacliinta iyo aqoonta iyo wax soo saarka. Markaas waxay samaysteen warshado aan inaba caadi ahayn. Israa'iil waxay soo saartaa baa laleeyahay Yahuuddu qanaabilka qanaabisha la yidhahdo nuclearka yidhaahdaan, iyo kuwa maaragtay qanaabil hydrogenia kuwa yidhaahdaan, iyo sawaarikh ariixa raqam 2 mutawasit almada yidhahdaan. Waxa weeyaan wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Marka waxa weeyaan dadku dee la kala teg. Mashruuca 1988-kii bay sawaariikhdaa bilaabeen, sawaarikh la yidhahdo balastic ay yidhahdaan, sawaarikh balastikiya oo maaragtay ka hortegaya xitaa mudaad ah, wixii sawaariikhka lasoo tuuro dhan bay qabanayaan oo celinayaan. Ila hubka mogtahay, hubna waxaa lagu talagalay in hubka kale lagu difaaco, hubna sidiisuu u yahay maaragtay weerar, waxna waa weerar, waa difaac. Way samaysteen aad mafaacil nawawiya waxay yidhahdaan, sawaariikhda afka lagu xidhayaan ugu talagaleen cawaasimta muslimiinta oo in dukundaanku kaga dhigaan. Aad baa loo dhisay oo nimankan gaalada ah dee isku xidhan yihiin Maraykan iyo keyrkiiba aad baa loo taageeraya. Markaase weliba waxay ku talagaleen gaaladu mar kastaba inay muslimiintu aanay soo kicin, ciddii wax lagu sheego inay wuxuun samaysan kartaan dukundaanku baa laga dhigaya. Dee Ciraaq maxaa ka dhacay? 82-kii bay ahayd markii ay diyaaradihii Yahuuddu meelo ay rabeen qolyahan wax ku samaystaan oo warshado yaryar iyo wax bilbil oo iska bidaaya ay samaynayeen, intay maqleen habeen madow soo galmay, dukuntaan ka dhigay, wixiiba way baabiyeen. Soomaalida oo Maraykanku wuxuu go'aansaday inaanu hub maaragtay qiimo leh oo Yahuudda lagala hortegi karo aan Carab laga iibin, wuxuu iska maaragtay baali oo iska dhammaaday oo habsana buuba ka iibinaya, oo ummad cadowgeediina dhisan yahay, adigina iyagaad caallo wax ka iibsanayso, maxay iska celin kartaa ummaddaas? Bal kuwan yare firfirle ummadda maaragtay baaba'ashee qarax kale wada daalay, caqli ma lehe, ummaddiiba jebisay. Kuwii la odhan lahaa war waxa qabsadeenoo bal adduunka ha barateenna, daakhilkoodii baa jabahaadkaa lagu furay, oo waxani wax gaala qudhadu ka dambayso, waxaan socda gaalaa ka dambaysa, wax badan oo ka mid ah mashaariicda jihaadka lagu sheegay inta lagu furay daakhilka waddamada baaba nin wala madax kor loo qaadi laayay. Maxaa la qabtaa marka? Iyo thawraad iyo balaayo waxaasna dee waxa weeyaan waa arrin cuquuba oo ka timi uun ummadda islaamka xaggeeda ka timi. Hubkaas marka waxa weeyaan diqada meesha loogu talagalay ku dhaceeda iyo dee wax laga sheekayn kara maaha. Xataa ahdaaftu waagii hore waxaa jiri jiray dee habeenkii dagaalku ma fiicnaan jirin. Hadda dagaalku habeen iyo maalin weeye, habeen iyo maalin, waayo hubka la isticmaalayo waxa weeye waa hub maxaan ku dhahay iftiin ah, ifinaya shiish, kuwa qofkiiba la soo gelinaya, qofka lagu toganayo uu ku muuqanaya, waa lagu toganaya, ama dhulka oo dhan ba dhaar baa laga dhigaya, maalin baa laga dhigaya, blue light iyo waxay tuuraan intay dhulka u dhaarayaan baa dhagta laga saaraya, waxaan dee waa lagu ifinaya dooda heerkaas la gaaray. Soo maaragtay? Marka waxa weye wax sahlan maaha, waxaa dee arrin khatar weeyaan. Laakiin waxaan leenahay haddii ummaddu ay fadhiga ka kacdo, wax badan baa lagu gaari karaa, wax oo Ilaahay baa adduunkan iska maamulaya.
Hub kasta way haystaan, lilahi alamru min qablu wa min bacdu baa ilahi subxana wa tacaala. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun baa ilahi subxana wa tacaala. Marka dadku haddii ay u soo noqdaan diintooda oo Allah lagu xidhmo, khadku waa iska furmaya. Waxba wax badan oo fiican ba muslimku haysta, wax badan oo macnawiyaad ah, waxa ay tiknika iyo hub iyo sawaariikh iyo wax haystaan, haddana waxa weeyaan taya ma rag ma haystaan. Waagii caasifatu saxraa dagaalkii odhan jireen ka dhacay, maaragtay, markii la weeraray ninkii la odhan jiray Ciraaq iyo marba isku yabaqdaalay baashi isku waadatay diyaaradahoodii waxoodii, ilaa wuxuu moogtahay electronic baa lagu hagaya. Marka waxa weeya wixii wax sahlan way kala yaacaysaa. Marka adduunka Ilaah baa maamulaya, wax kastay haystaan iska waxa weye haddii loo helay raggoodii dad diyaarsan oo ummad ah, waxa weeye waxaasoo dhan macna yeelan maayaan. Laakiin waynu xoojiyaynaa asbaabta rasmiga ee maadiga in dadku ay ku dadaalo qaataan, waa muhim jiddan. Wuxuu leeyahay wanaraa, waxaan arkaynaa annahu idaa taqaacasa ulul amri can waajib alicdaad, haddii ay ka gaabiyaan dadka, maxaan ku dhahay, ulul amriga ah waajibka diyaargarowga iyo gayri min alwaajibaat, fayanbagii tadkiiruhum warujuucu ilaa qawaacid alamri bilmacruuf wannahy can almunkar, in la waaniyo oo loo noqdo qawaaciddii macruufka iyo nahigaynu kaga soo hadalnay, wa taxsiil masaalix wa taqliil mafaasid. Maxaa yeele lianna alifti'aata calayhim laa yajuuzu walaa yujdi shay-an, in markaa la gacan dhaafo oo lala keliyoobo arrin bannaan dee maaha, waxna keeni mayso. Marka lajnadu hadalkay u jeedaan waxaa weeyaan dee dad badan baa dowladihii oo dhisan, lagaba yaaba dee dowladaha kale inaanay macno badan ku fadhiyin, waxqabad inayn u diyaarsanayn marka inay wax badan qabtaan. Laakiin marka jabhado yar laga dhex furo oo macnahaas oo macno badan keeni karayn oo yidhahdaan waanu jihaadaynaa, insha Allah habeen baynu ka hadli doonnaa, khatimayna casharka baynu ka hadli doonnaa maaragta insha Allah bal waxyaabaha noocaasa. Marka waxay keenayaan burbur bay keentay arrintaas. Tajrubana waa loo hayaa, waa shayna waaqicna weeye. Diintu markaa nadari looga sheekayn maayo, wixii waaqici yaalla ee rasmiga ah ee tajaarubta ah waa muhim in laga hadlo. Marka in inta la gaadhayo ummaddii waxaan hanan lahayd in dacwadda laga shaqeeyo oo kuwan jira la ile muslimku dowladdeeda iyo madaxdeeda iyo waxood oo dhan gaalada muslim bay ku tirsantay. Innagaba iskala gurguraynaa oo isliidayna ragga dee inaga liitay meesha joogjooga wax badan la joogin, inagunbaba dee isku maqan, waana xaq baynu u leedahay inu aragna dee wixii liitay in la hagaajiyo. Laakiin in loo baahan yahay inaan laga maaragtay la diyaariyo ummadda, la diyaariyo oo dowladdii la hagaajiyo, wixii laga shaqeyn kara laga shaqeeyo, saasay wax ku iman karayaan. Marka taas macnahaas loo socdaa. Wanara, waxaan arkaynaa ana amra aljihaadi, jihaadka amarkiisu mawkuun ila alimaami, imaamka ayaa loo wakiisha, loo tala saartay, wajtihaadu ila alimaami iyo waijtihaadihi aw man yaquumu maqaamah, ama cidda booskii joogta. Wa annahu yalzamu araciya, waxaa ku laazima raciyada taacatahu fi dalika, arrinta inay ku ateecaan, kama annahu yalzamuhum idnuhu, say laazim ugu tahay idankiisa, ila an yufaaji'ahum alcaduwu falam yatamakanuu min dalik, in cadow kusoo kadiya mooyaane de markaa cidina is joojin mayso. Markaa de jihaadku noqdo fardu cayn, markaa waa lala dagaalamaya oo imaam iyo waxba loo joojinaya marka jihaadku qaybtiisa fardu cayn ka noqdo. Marka wuxuu leeyahy liqowli sal alla alay slam: alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ih wayutaqaa bihi. Imaamku waa gaashaan, yuqaatalu waa la dagaalamaya, min waraa'i gadaasha ayaa laga dagaalamayaa, wayutaqaa bihi, isaga ayaana markaa lagu dhowrsanaya oo ummadda dee isaga hagaya. Kama tadulu caleyh qisat Salamat alakwac, say kutusinayso, maca Khatafaan aladiina agaaruu calaa sarxi lmadiina, oo dee markay soo duuleen oo xoolii la dhacay, geelii halihii rasuulka ee meesha irmaan la dhacay, dee Salama ayuu ninkii ka daba carroodee maaragtay duulaanka qaaday oo ka soo reebay meelaha maraajicdu ku ceshay. Wanara, waxaan arkaynaa xurmata dimaa almuslimiina. Horta marka tan hore ee imaamku inuu isagu jihaadka loo wakiishay waa masala dee mafruuq minhu, inay imaamku asal ahaan dowladda islaamka ah ee hoggaankeeda leh, ee madaxda leh ayaa xilku saaray. Abu Jacfar Ataxaawi waa kile: walxaju waljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiina barihim wa faajirihim ilaa yowm alqiyaama. Marka manhajka sunna waa caynka, in dadka madaxda hadduu faasiqba ha ahaado, mar haddii jihaadku oogaya hawshii isagu haysto, in laga dambeeyo. Axmed ibn Xambal wuxuu walghazwu maadin maca alumaraa ilaa yowmi alqiyaama, albaru walfaajir laa yutrak.
Ictiqaad Cali ibn Madini iyo rag kale salafka waxa laga soo guuriyey: laa yaxilu liaxadin yuuminu billahi walyawmi alaakhir an yabiita leyla ila wacalayhi imaamun baran kaana aw faajira fahuwa amiiru lmuminiin. Waalghazwu maca alumaraa'i maadin ilaa yowmi alqiyaama. Marka duulaanka in haddii goor la raaco dadka madaxda, ama faasiq ha ahaado ama qof toosan, hawsha hadduu hayo, waxaa weeyaan waa salafka hadigii saas u ahaa. Abu Zurca Araasi iyo yani Ibn Abi Xaatim Araazi labadu waxay soo guurinayeen markii la weydiiyey madahib Ahlusunna fi usuuli wamaa adraka, waxay idhahdeen, way ka soo shekeeyeen: adrakna alculamaa fi jamiici alamsaari xijaazan wa ciraaqan wa shaaman wa yamanan, fakana madhabuhum. Hadalka waxaa ka mid ah: wanara asalaata walxaja waljihaada maca alaima. Radina way ku tahay dee kuwii raafidada ay ka dhigayay maxay nin god kale oo sirdaab ku jira oo mooyaane cid kale la jihaadka raaci kara. Wayujaahidu, Ibn Rushdi wuxuu leeyahay, wayujaahidu alcaduwa, wayujaahadu alcaduwa, waa lala jihaadaya maca kulli imaamin barin aw faajir. Masaa'ilku markaa waxaad moodaa inay tahay muttafaq arrintaas. Qurtubi wuxuu leeyahay: walaa takhruju asaraaya ila biidni alimaam liyakuuna mutajasisan lahum caddan min waraa'ihim warubama axtaajuu ilaa dar'ihi. Maawardi kitaabkiisa madhabka Shaaficiyadu kaga hadlo, waladii yalzamuhu, imaamka waxaa ku laazima, markuu ilaa 10 umuuroo tiriyey, tashanaad wuxuu leeyahay: taxsiinu athuguuri bilcuddati almaanica waalquwati addaafica. Yani waa inuu dhufaysyada fangoraha cadow ka soo jabaxayo waa in halkaa la adkeeyaa oo awood waa in la dhigaa oo dalka la difaacaa yaa imaamka laga doonaya, yaa saas laga doonaya imaamka. Muwafaq Ibn Qudama wuxuu leeyahay: wa amrun jihaadi mawkuulun lilimaami iyo waijtihaadi, wayalzamu raciya, waxaa ku laazimaya taacatuhu fima yaraahu min dalik. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya wuxuu leey: wayarawna Ahlu Sunna waljamaca ujeedaay iqaamat alxaji waljihaadi waljumaci maca alumaraa'i abraaran kaanuu aw fujaara. Wuxuu leeyahay Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan: wastamara alcamalu cala hada bayna culamaa'i alummati min saadaati alumma وأئمتها يأمرون بطاعة الله ورسوله والجهاد في سبيله مع كل إمام بر أو فاجر. Sheekh Saalex Cuthaymiin, Maxamed Salih bin Cuthaymiin wuxuu leeyahay: walaa yajuuzu غزو الجيش إلا بإذن الإمام معهما كان الأمر، لأن المخاطب بالغزو والجهاد هم ولاة الأمور وليس أفراد الناس، وليس أفراد الناس، فأفراد الناس تبع لأهل الحل والعقد. Hadalladaasoo dhan aad ba aimadu adiladan, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul amri minkum baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo loo daliishanayaa ijmaac, oo Nawawi wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa wujuubiha fii hayri macsiya, ul amriga in la ateeco oo howlahana looga dambeeyo. Waxaa ka mid ah Bukhaari wuxuu baabaystay baabu yuqaatalu min waraa'i alimaami wayutaqa bihi, yani imaamka gadaashiisa laga dagaalamaya oo isaga maaragtay isaga laga dambaynaya. Wainama alimaamu junna yuqaatalu min waraa'ih, xadiiskuna caynkaasu ahaa. Marka arrintu markay saa tahay, ma shardi baa marka haddaba imaamku jihaadka ma shardi buu u yahay mise shardi uma aha? Shardiga sidiisa waxaa la yihahdaa maa yalzamu min cadami alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam, waatay odhan jiray. Sida tahaarado kale shardi bay salaadda u tahay, marka dee haddii la waayo tahaara salaad ma jirto. Waaya marka waxay leeyihiin shardigu isagu waa laba nooc: shardu wujuub iyo hee shardu sixa. Shardu wujuub muxuu noqonayaa? Salaadu zawaalu salaa, zawaalu waqti can kabidi sama hadduu ka guuro oo qoraxdu halkaa wareegto, dee shardu wujuub duhurka waa joogaa, waa la iska rabaa. Kaasina shardu wujuub la yihahda. Shardi suxuuna waa weysada oo kale, maaragtay wuduugii haddaan loo helin salaaddii, salaadii ma jirto. Farqa u dhexeeyana wuxuu yahay shardulwujuubku waa min khitaabi alwadci shardu wujuubku, shardu sixuuna waa min khitaabi atakliif. Marka waxay leeyihiin jihaadku laba loo kala qaado: jihaadka dalabka ah oo hadda halka hadalku u badan yahay asalna ah, waxaa weeyaan jihaad shardi weeyaan imaamka iyo ninkii madaxda ahaa in looga dambeeyo. Waxa weeye arrintaas hadal ma leh. Wa amru jihaadi Mawkuul limaami waijtihaadihi wayalzamu raciya taacatuhu kulahaa muwafaq. Taasi waa markuu yahay jihaadku fardu kifaaya. Mawsuucadan mawsuucada Kuweytay yidhaahdaan, mawsuucaad fiican oo Fiqi, masailka Fiqi aad u soo ururisa. Wuxuu leeyahay: saraxa ashaaficiyatu walxanaabilatu biannahu yukrahu alghazwu min gayri idni alimaam. Yukrahuda karaahadu marna taxriim bay noqotaa, marna tanziih, aw غayr idni alimaami aw alamiir almuwallaa min qibalihi, liana alghazwa calaa xasabi xaali alxaajati, walimaamu aw alamiiru acrafu bidalik, walaa yaxrum liannahu laysa fiihi akthara min altagriir binnafsi, waltagriiru binnafsi yajuuzu fi ljihaad, waliana amra alxarbi mawkuulu ila alamiiri, wahuwa aclamu bikasrati alcaduwi waqillatihim wamakaamini alcaduwi wa kaydihim, fayanbagii an yurjaca ilaa ra'yih liannahu axwatu lilmuslimiin, waliannahu ida lam tajuz ilmubaarasatu ila biidnih. Mubaarasada usoo baxay hebel yaa usoo baxay loohan jiray waagi hore, imaamku inuu amraa, falghazwu awlaa ila an yafja'ahum caduwun, inuu cadow kusoo kadiya mooyaane. Markaa dee imaamna waa iska celiya weeyaan. Ila yafja'ahum caduwun yakhaafuuna tamakunahum falaa yumkinuhum alisti'daanu, fayasqutu alidnu biiqtidaa'i qitaalihim waalkhuruuji ilayhim lixusuuli alfasaad bitarkihim intidaari lamir. Haddii dee soo gala cadow weerar ah, madu dee markaa cadowga iska dhiciso ugu qasbantay, marka ileen hala sugo idin imaamkii socon mayso. Wadaliilu calaa dalika wuxuu yihi: lama agaara alkufaaru calaa liqaaxi nabiy, markii gaaladu halihii rasuulka ay dhaceen, saadafahum Salamatu bnu Akwac khaarija min almadiina, banaanka waa kintuu isagoo banaanka u baxay buu arkado, markaasuu nin dheereeyana waa ka daba cararay, waa ammaanay rasuulku. Markaa dee idana ma haysan ugu hadda ninkaas. Marka qaala: khayru rajaalaatina Salamatu ibn Akwac, wa actaahu sahma farisin waraajid buu siiyey. Soo ma aragtid? Lakin waxay leeyihin jihaadku hadduu jihaadu dafci yahay, horta shardigan jihaadka marka aynu sheegaynaa waa shardulwujuub bay ku leeyihin, waa shardulwujuub, shardulwujuub ah uu noqonaya shardigaasina. Waxa weeyaan hadduu yahay jihaadu dafci, isagu dee uma baahna idnu imaam, uma baahna bay leeyihin, waayo dee waa duulaan kugu socda. Wuxuu leeyahay saaxiibu Sidiiq Khan fi Rawda Nadiya: hadihi fariidatu min faraa'id iddiin awjabaha Allahu cala cibaadihi min almuslimiin min gayri taqayudin bizamanin aw makaan aw cadlin aw jawr. Marka waxa weeyaan iyadu mar la weydiiyey Cabdilmuxsin Cabaad sheekhulisu, wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illahi laabudda an yakuuna biwujuudi alimaami wa tawjiihihi ida kaana annaasu yadhabuuna liqitaali kufaar wayadhabuuna lighazwihim, ama ida ictudiya cala annaasi fainahum yuqaatiluuna can anfusihim sawaaء kaana cindahum imaamu aw lam yakun cindahum imaam. Mar haddii lasoo weeraro, waxay u baahanaysaa arrintaasi in wixii la qaban karo. Dagaalkaas marka waa dagaal idraari ah waad ku khasbanaanayso, soo ma aragtid? Marka macnahaas ayuu hadda halka hadlayaa in maaragtay ila an yafja'ahum yufaaji'ahum alcaduw, ila an yafja'ahum alcaduw falam yatamakanuu min qowlihi alxadiid junnatu alimaam junnatun yuqaatalu min waraa'i wa yutqa ila akhiri. Nara waxaan arkaynaa xurmata dimaai almuslimiin, muslimiinta dhiiggoodu inuu xaaraan yahay, iyo amwaalihim, xoolahooda, iyo acraadihim. Wanabra'u ila Allahi, Allah ayaan uga bari noqonaynaa, min alistihaanati bishayin, min alistihaanati bishayin min dalik taxta ay ismin kaana. Yani waxa weeyaan in lagu maaragtay istihaano lagu sameeyo shareecada oo dhiigga muslimiinta biismi jihaad baa haddii la doonayo muslimka dhiiggiisa lagu daadsho, jihaad baan ku jiraa, arrintaas Ilahay baan uga bari noqonaynaa. Dad badan baa biismi aljihaad dhiigga ummadda ku baabaashay oo dad badan laynaya oo le haddana waa jihaadayna. Wuu sheegay tusaale katatarus almascuum walidiraari almash'uum. Tatarus almascuumku waxa weeyaan asalka tataruska masalada la yidhaahdo oo kuwa badan qaad ka fahamsan yihiin, gaaladii la dagaalamayey ayaa muslimiin intay qabsadeen bay dagaalka xagga hore soo dhigeen si xabadda lagu joojiyo, dagaalka lagu joojiyo. Markaas aimadu waxay fatwoodeen meesha in la eego haddii si kale loo maarayn karo waxna la sameeyo oo maaragtay aan dadka muslimiinta lagu laynin. Haddiise la dareemo inay qabsanayaanba dhulkii oo nimankana soo wataan oo la haddii wax lagu rido muslimiintii, wax lagu rido muslimiintay laynaysaa, inaga daaya, oo dhinac walba kaa soo galaan, waddanka kaa qaadaan, maslaxada raajica waa lagu garaacay. Marka nimanka waa laynaya, marka dee madfacayo wixii sabab la dhaca Nasiibkooda markaa qabaan calafkooda. Arrintaas markaa maaha muslimiin la laayey, muslimiin la laayey maaha. Tataruska noocaas oo masala juziye ah oo dawaabideeda leh. Labada ciidan waa kala baxsan yihiin, cadowguna meel buu ka soo jeeda, muslimiintu meel ka soo jeedaan. Dagaalku waa dagaal xaq ah oo bayna muslimiin wal kufaar ka taagan. Soo ma aragtid? Waa masalo mar kasta bannaanaan maysa marka xaaladda loo baqayo in ay noo soo jibaaxaan, ee haddii aan waxba keenaynin si wax loo maarayn kara inta meesheedu joogaan waa iska sugi karaya, wax dhibaata male. Baa rag waxay u daliishanayaan oo leeyihiin annagu waxaan doonayna marka la yihahdo war dadkan aad laynaysaan ee magaalooyinka iyo waxaad qarxinaysaan, bal ka warrama, mee ninkan meesha haysta waa gaal, dowladdan waa dowlad ridda ah. Mar haddaan waa masala tatarusoo dee dowladdu ridda mar haddaanu dilayno wixii ku dhintana yubcahuuna calaa niyaatihim, niyadooda qiyaamad lagu soo saaraya. Oo dee niyadooda haddii beri iyaga lagu soo saaro waxay sameeyeen Ilahay ku xisaabinayo, adiga maxaa lagu soo saaray? Ila adaa dilay, bal adaa dilaye, adigu xaggaa tegi? Qof muslim ah oo shaarica iska maraya oo guriga iska jooga qarax intaa ku dhuftay kawad ka siisay, tatarusi xagga isaga imanaya masalada noocaas oo kale ah, tatarus almascuum iyo waxa weeyaan waxyaabaha daruura walidraar almashuum, daruura baa noo keentay oo waxa noocaas waxaas ku hadla waxba kama jiraan. Wanara waxaan arkaynaa ana alixtiyaata fi umuuri dimaa, dadaal in loo sameeyo umuurta dhiigga iyo amwaalka, fi gaayat alwujuub inay tahay waajibna meesheedii gaadhay, in waajib culus ay tahay in laga dadaalo dhiigga iyo xoolaha muslim. Wa annahu idaa dakhalat shubha, haddii wixii shubha soo gashana, falkafka joogsi baa waajib liqowlihi sal alla alay slam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiini wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam, muttafaqun caleyh. Walkhata'u fi lcafwi, cafwiga lagu gafo ayaa khayrun ka khayr badan min alkhata'i fi lcuquuba. Wanara waxaan arkaynaa xurmata alcamaliyaat alqitaaliya والتفجيرات العشوائية في بلاد المسلمين, waxyaabahan qaraxyada iyo indhala-aanta ku socda qawda ummadda lagu hayo inay xaaraan yihiin, iyo isqarxintan inta miina la isku xidho la yidhahda mujaahid baan ahay, hebel baa shahiiday, waxaas waa xaaraan fi bilaadi almuslimiin allatii yadhabu daxiyataha ay ku tegayaan waxyeeladeeda abriyaa'un min almuslimin, dad fara bay ku dhammaanayaan, iyo waghayri, liqowlihi tacaala: walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Yani waxaa laga hadlayaa dadkii mustadcafiinta Maka joogay, haddayna dadkaas jiri lahayn oo aydinaan ogeyn idinku oo ina cagta marisaan oo dabeeta dhibaato badan ka soo gaaro, dadkaas jiri lahayn dagaalka waa laydin fasixi lahaa. Laakiin waxaa laydinkaga daayay inaad Maka gashaan inaad dadkaa qarsoon ee mustadcafiinta ku dishaan meesha. Markaasaa jihaadkii iyo inay duulaan qaadan waxaa looga manciyey in dadka muslimiinta meesha ku dhex jirta safka gaalada gudihiisa ku jira ay ku dhintaan. Soo ma aragtid? وفي الحديث waxaa ku متفق عليه عن ابن عمر أن امرأة وجدت في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم مقتولة. Duulaamadii ba waxaa laga dhehelay qof dumar oo meyda dhexdeeda oo gaalada xaggeeda ka soo jeeda. فأنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل أنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل النساء والصبيان, laynta caruurta iyo maatada, dumarka iyo carruurta in la laayo ayuu manciyey. Waliqowli fi sha'ni mar'ati almaqtuula, haweenaydii la dilayna arrinkeeda wuxuu ka yidhi: maa kaanat haadihi latuqaatil ama litaqtula, riwaa kale, taa in la dilo, taa inay dagaalaan, taa in la dila may ahayn arrinteedu. Rawa Abu Daawuud. Marka weeyaan dee dadkaas gaaladii baa la ilaalinayaa dumarkoodii carruurtoodii inaan la layn. Wuxuun dee maaragtay ku yimaada darf oo habeenkii garaacidda la garaacayay wixii ku dhintay magaaladii marka madaafiic lagu bilaabo dee ama sawaariikhda la dhacayo duulaanka la gelayay, markaa dee waa tabac. Laakiin asal ahaan in toos loo laayo ilmihii yaraa, duqi gaboobey aan markaa dee talinaynin, kii sawmacada iyo raahibka meeliisa iska fadhi iska wardiyeeyey, waxaasoo dhan laayo sax maaha. Oo haddii kuwaa la diiday, muslimkan la laynaya ba xaggiis ka warran may soconaysaa? Muslim baan isku qarxinaya, markaasaa mujaahid baan ahay. Laakiin naagu hadday dagaalamayaan ciidamada gaalada dee hadda naagaa ka buuxaa, korneyle iyo janaraalo meelo dumar ah uma kala socnaa. Ka warran, waa la dilaya, beer caloosha ka saar baasha shaydaamadda, waa la dilaya naagta gaalada ee soo duulaan ku jirta ama hogaaminaysa. Marka waxa weeyaan masalada tani masale bannaan maaha. Culimaduna dadku waxay daliishanaya marka qaarka odhanayaan ninkani qofkani jihaad buu ku jiraa, jihaadkaa ku jiro niyadiisaa wanaagsan, inama alacmaalu biniyaat ayaa loo jeedaa. Mar haddii niyadiisu wacan tahay isagu haba dhinte eh Waxaa weeye dee niyada wacan buu maarata ku janqaaday, sax maaha. Niyo wanaagsan kama fila. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Haddii kale waxaad gelaysaa alghaayatu tubarir alwasiila oo Machiavelli iyo mabaadidiisaad qaadanaysa. Marka ghaayaduna waa sax, yool wacan weeye, waddada loo maraya waa sharci. Marka waa in camalku yahay ikhlaas, sharcigana waafaqsan yahay. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Oo waxa weeyaan maalan dee ninkan horteed u dhintay, ile marka uu isku xidho baasha waxa wax dilayaa xubnihiisii oo miinaysanoo wax ku xidhan yihiin ba wax sii dildilaya jirkiisa, isagoo dhintay mar hore, isagoo kala go'ba, isagaa hor dhintay. Markaa ninkan naftiisii buu dilay. Arrintaasna aimadu way diidan yihiin. Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz, Maxamed bin Saalex Cuthaymiin, Cabdilcaziiz Al Sheekh, Saalax Alfawsaan, rag fara badan oo ahlul cilmiga ah waxa weeyaan fataawadooda way ku tilmaamayaan inay bannaanayn. Maxaa u daliila? Horta marka hore waxay leeyihin waxaan doonaynaa shahaado, oo shahaadadu ma wax qofku samaysta markaad doontaad shahaado qaadanaysa miya? Shahaada ma wax Ilaahay bixiyaa mise waa gaari la raacayo? Te kursigaas hore, kursigaa hore yaan laga qabsan maanta, gaari goormu tegay toddobada, kursiga hore ana carbunti waa kursiga anaa leh, lagaa qaadi karo. Shahaadadu macaynkaas saadoo waa wax lasii carbunta miya oo yidhaha maantaan caawan shahaado qaadanaya, aroortan shahaado qaadanaya, saasaa shareecadu? Balaa Qur'aanka in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh, ya faqad massa alqawma qarxun watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Danta laga leeya waxa weeyaan Ilaahay inuu ogaado aladiina aamanuu oo wayattakhida minkum uu idinka yeesho Alle shuhadaa. Marka shahiidnimada waa shay doorasho Ilaahay ah oo qofki Ilaahay la maagay buu siinaya, ee maaha in nin waliba leeyahay anaa maanta shahaado qaadanaya. Meel kale Alla wuxuu leeyahay oo shahaado maxaa lagu helaa? Gaalku inuu ku dila dee. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiilillah fayaqtuluuna wayuqtaluun. Fayaqtuluuna way laynayaan, wayuqtaluuna waa la laynaya. Marka yuqtaluuna dad kale ku dilaya, maaha anigu inaan isqarxinayo, anaa isdilaya maaha, adaa isdilay adiga hadda kuma dil, waa inay cid kale dishaa. Waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi, fayuqtal baa aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Marka dee ma banaana inaad taa marka intaad isdisho mujaahid baan ahay ama waxaan janna doonaya. Ilaahay waa diiday nafta inay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina. Oo axaadiidta rasuulka laga qaadanaya, man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawajahu biha fii batni fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha. Qofkii toora isgeliya berri qiyaamaha naarta gudaheeda ayuu amli isgelgelinaya. Qofkii sun iscabsiiyaa suntii buu ka kabanaya naarta gudaheeda. Qofkii meel dheer iska soo tuuraa berri qiyaamaha naarta gudaheeda meel iska soo tuurtuuraya. Marka xaadiis saasay tilmaamaysa. Camaliyaadka caqliga markaad ku eegto dhibaatada ka imanaysa iyo dadka ku lee'anaya muslimiinta ah iyo dhiigga khalaa'iqda dhammaanaysa, xadith walaa xaraj, taa isaga sheekayn mayno. Inta khalqi muslima ku dhimanaysa qaraxa, maxaa shahaada marka? Waa dembi weyn baa ka jira meesha. Marka la eego waxyaabaha soo gaadhaya, maxaan ku dhahdaa, dacfiga muslimiinta iyo moral jabka iyo nacayb dagaalba, jihaad wax la yaha lama soo qaadi karo meelaha qaarkood, sababtoo waa la suur xumeeyey. Qofku waa la dilaya si maaragtay wax shilin baa u dhimanaya, xooli baa ku dhamaanaya, intaasoo guri oo lagu tabcay iyo intaasoo baabuur ayaa ku dhammaanaya. Waxaa ku dhammaanaya intaasoo ciyaal carruuro maata ah, intaasoo dumara ku dhammaanaysa. Waxaasa la odhan karaa wax markaa dee yani maaragtay jihaad iyo xaq ah? Xaq kama jiraan. Marka waa arrimahaasna arrimaha loo baahan yahay in dadku ay aad uga baraarugaan, la iska wacyigeliyo khatartay leedahay. Wuxuu yidhi wanara, waxaan arkaynaa ana man dakhala fii bilaadi alislaam, qofka dalka islaamka soo gala oo min alkufaari gaaladii ka mid ah, biamaani axadi min almuslimiin, qof muslim ah nabadge amaanadiisa ku soo gala, uu shaqaynaya oo kale, nin gaala buu keensaday, fiis u soo qaaday, wuu shaqaynaya. Laa yajuusu qatlu, dilkiisu ma bannaana, walaa nahbu dhiciisu, walaa dulmku xadgudubkiisa, walaa khadfu in la dafo meel inta lagu xidhiya lacag naga siista, walaa iidaa'u in la dhibaatay ma bannaana. Waman facala dalika, qofka saas sameeya, faqad asaa ila islaam, islaamkii buu xumeeyey, wa akfara dimata almuslimiin, muslimiintana caadigoodii ayuu buriyey. Wain kaana fi dalika alamaani dararun cala alislaam, ammaangelintiisa qofka haddii dhibaata islamka ay ku sugan tahay, fayunsaxu aljiha almas-uula canhu min qibali man hum Ahlun lidalik, jihada xilka qaaday ama qofka keenay ama sharikadda keentay baa xilkeeda lagala hadlaya oo inuu qofkii dhibaatadooda ka saara meesha waddanka, liiblaaqi ma amal meeshiisa gaarsiiyo. Ciddii ehelka ku ah baa loo diraya, waxay ninkan dhib buu wadaa, ha laga saara waddanka, fasaad buu keenay. Taxqiiqan lilmaslaxati wa dar'an lilmafsada, si loo xaqiijiyo dantii maslaxada loo xaqiijiyo, wixii mafsadana meesha looga saaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waqaala tacaala waawfuu idaa caahadtum. Xadiidku wuxuu ahaa dimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Muslimiinta dumadooda waa mid keliya, oo ninkii qofkii ballan qaada ee cid heshiis maaragtay u qaada waa in la ilaaliyo heshiiska oo la tixgeliyo. Soo maaragtay, faman akhfara musliman, qofka muslima dumadiisa qofkii buriya, facalayhi lacnat ullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa iyo malaa'igta iyo dadka baa ku dhacaysa. Waxaa ka mid ah fi xadiisin aakhar man qatala mucaahidan, qof ballan ku jira qofkii dila, lam yarax raa'ixata aljanna, wa ina riixaha tuujadu min masiirati 40 caaman. Masaafadaas ku heli, yacni aad ba arrintaas khatar weyn ay u tahay. Oo rasuulku markii Ummahaani loo gacan dhaafay ninkay qofkay magan gelisay, weliba dagaal buu ahaa, yaa Ummihaani, yaa Ummahaani, qad ajarnaa man ajarti wa aminaa man amanti. Oo wuxuu baabaystay Bukhaari baabu amaani nisaa wa jiwaarihinna. Wanara waxaan arkaynaa bu ana aljihaada walghazwa fariidatun maadiyatu ilaa yowmi alqiyaama, waa jihaadku ilaa qiyami saca u soconaya. Waman lam yagzu, qofkaan duulin, aw yuxadith nafsahu bighazwin maata calaa shucbati min naar, waa ku dhintay. Wanara waxaan arkaynaa ana almusaalaxata walmuhaadana walmuwaadaca waa isla macne, walmuxaalafa, heshiisyada iyo yani heshiis iyo nabadyarow iyo waxaa lala galo, kullu dalika jaa'izun bayna almuslimiin wa bayna alkufaar. Muslimiinta iyo gaaladu heshiis waa geli karaan, rasuulkana la galay. Wacala almuslimiina korkooda waxaa ku sugan ikhtiyaaru maa yanfacuhum wayuqawiihim wayacsimu dimaa'ahum wa amwaalahum, inay doortaan wixii anfacaya oo xoojinaya oo dhiiggooda iyo xoolahooda ilaalinaya. Wanara waxaan arkaynaa annahu laysa lijamaacati dacwa, jamaaca koox ducaadii, an tuclina aljihaad, jihaad inay iclaaniso yani xaquma laha, aw tuqiima alxuduud, xuduud ay oogto, aw taqtula almukhaalifiin, ama ciddii ka soo horjeesata, aw almunshaqiina ay markaa layso. Arrintaas marka arrintaan maaha in koox yar ku tasarufto talada ummadda. Tajaarubteeda habeen dambe aynu ka hadli doono wixii ka dhacay dadkii ku iclaanshay waxay jihaad ku magacaabaan, ummadda maxaa ka soo gaadhay iyo say wax ahaayeen. Habeen dambe aynu khatimaynaa kitaabka risaalada oo insha Allahu tacala aynu meelaha yar dul taagi doonaa. Waa inoo dhamaan, baaba yar baa inoo hadhay inka baabka u dambeeya 16aad oo safxada yar, laakiin mawaadiic kan insha Allah ka hadli doonaa, intaasaan ku dayi doonaa. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.